Baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka maamulka iyo maareynta dadweynaha oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan oo telefishinka Som News ugu soo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qeybna uu ku ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa looga dooday sharciyeedka maamulka iyo maareynta dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna xildhibaanada su-aalo dhowr ah weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo la xiriira arrimaha maareynta dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda, waxaana su-aalahaasi ka jawaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddigu wuxuu wasiirka u soo jeedinayaa inuu caddeeyo hay-adaha la siinayo madax bannaanida hoose iyo mas-uuliyadaha ay leeyihiin ama waajibaadkooda. Macnaha ma cadda, buugga kuma cadda hay-addaas waxay tahay iyo cidda dooranayso iyo meeshay ka imaanayso waxay tahay iyo waajibka ay leedahay iyo waxay qabanayso. Qaybta saddexaad, sanduuqa maaliyadda midaysan, buugga sidaasay ugu qoran tahay, meelo badan aad ku arki doontiin. Guddigu wuxuu ku bedelay sanduuqa maaliyadda guud. Hirshabelle maaliyad guud ay leedahay, laakiin maaliyad midaysan ma laha.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo wasiirka maaliyadda oo aan dhihi karo waa wasiir ku dayasho mudan, waa wasiir aan dhihi karo hawshii loo idmaday inta hadda aan noo muuqato waa nin qabtay oo aas-aaskii miisaaniyadda iyo qasnadii uu ka sameeyey gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay wasiir, shaqadaada waa ku mahadsan tahay intaan hadda aragno.
Oo ka bilaabanta taariikhda uu wasiirka soo gudbiyo. Guddigu wuxuu isla gartay in muddada laga dhigo 30 maalmood. Taas yacni sax ma aha. Baarlamaan wax uusan ansixinin ma dhaqangalayaan.
Dhacdooyin hadda cusub ee dhanka maaliyadda ah, sida isdiiwaangelinta NGO-yada. Wasiir, NGO-yada la diiwaangelinayo yaa diiwaangelinayo? Wasaaradda maaliyadda mise wasaarad kasta ayaa rabta inay NGO-yada diiwaangeliso?
Su-aasha koowaad oo ahayd xeerka baarlamaanku soo saaray, xeerkaani baarlamaankaa soo saaray, annaga gacanteena waa ka baxan. Hindise sharciyeed uu ahaa, kelmaddaas hindise sharciyeed waa ka baxaysaa, baarlamaankaa soo saaray. Wax baarlamaanka uu soo saarayna waxaad ku celceliseen inaysan sharci ahayn. Haddaa maanta ansixisaan, hindi sharciyeed waa ka baxayaa, wuxuu noqonayaa sharci. Sida aad kii daqliga aad u sharciyeyseen oo kale ayuu noqonayaa. Annaga waa keena fikradda, idinkaa sharci ka dhigaya. Meesha ugu horeysa waa waxaan ka bedelnay xeerka maaraynta maaliyadda maamulka dadweynaha meeshii ahayd ingiliish ahaana loo turjumay, laakiin golaha wasiirada iyo wadatashi kadib markaan sameynay waxaan ka dhignay xeerka maaraynta maaliyadda dadweynaha. Maaliyadda dadweynaha. Isla xisaabtan waxba kama qabno, waa erey aada u mac, waana loo baahnaa meeshaas la geliyo. Midda kale ee inkastoo a ay ku wada qoran tahay, haddana midda ku xigta oo ah dhammaan xubnaha baarlamaanka waxaa lagula xisaabtamayaa sida ugu soo baxaan mas-uuliyadooda la xiriira maaraynta maaliyadda maamulka dadweynaha. Meeshaas waxaa ka maqan ay u dhiibteen, waa dadka aad la xisaabtamayday ay u dhiibteen aan ku darayna ilaa raalli ka noqdo. Awoodda qoondaynta miisaaniyadda waxaa muddo sanad maaliyadeedka bixiya baarlamaanka. Wax badan aan ku celcelin, waxaysan baarlamaanka bixin suuragal ma noqdaan. Baarlamaanka miisaaniyad ma bixiye, waa ansixiyaa. Ansixinta kadib warqad buu guddoomiyaha ku qori doonaa, madaxweynaha mari doontaa, dhaqangal buu noqonayaa. Miisaaniyaddaas waxay ka soo baxday baarlamaankay ka soo baxday, maadaama ay ka soo baxdeen baarlamaankaa bixiyey waa awooddiinna waa taas. Aniga bedel haddii la yidhahdo waa bedeli karaa, laakiin waa awooddiinna inay wiiqataan diidaya, idinkaa bixiyey sida sharci sharciyeedka.
Doodeer kadib waxa ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle si gacantaaga u ansixiyeen hindisharciyeedka maamulka iyo maareynta dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
51 mudan ayaa fadhisa. Waxaa codeeyey intaba way codeeyeen, guddoonka ma codeyn. Hal xildhibaan wuu ka aamusay, hal xildhibaan wuu diiday, 49 way ogolaatay, guddoonka ma codeyn.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.